Saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka.
Koox hubaysan ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar ku qaaday mid ka mid a xeryaha ciidamada qaranka Somaliland ee ku yaal duleedka magaalada Laascaanood iyo hoteel ay degganaayeen xubno wasiir ah oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay saaka subaxii soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo lagu baahiyey bogga Facebook ee wasaaradda. Waxaana halkaasi ka bilaabmay iska horimaad u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxdii weerarka soo qaaday, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira, iyadoo aan ilaa hadda la xaqiijin karin tirada khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhacay. Dagaalkani ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood uu shir uga socday odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi, kaasi oo saaka qodoba laga soo saaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu baaqay garaadadii shirku halkaasi uga socday inaanay magaalada ka bixi karin.
Nin shaqo loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogayna. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, xabadduna aanay xal ahayn.
Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawac sahlan ha uga yeelo, caafimaadna ha siiyo. Baaqaa nabadeed runtii waxay tahay ujeeddadu, hadday tahay isku dhaca ciidanka iyo maleeshiyaadka beelaha, iyo hadday tahay wax shacab oo la laayey, oo aanu mar walba leenahay shacabka inaan la layn oo dhibaato loo geysan oo la ilaaliyo oo la badbaado oo ay dhiigoodu dhowrsoon yahay, oo ay tahay wixii ay ciidamadu u taagnaayeen ilaalinayeen, waxa ay u dhaarteen. Qaranku waa shacabka, shacabkii la ilaalinayay inaanu dhibaato gaadhin baanu mar walba ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta war-saxaafadeed ka soo saaray arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa sheegay in abbaaro 5tii subaxnimo ee saaka lasoo weeraray xeryaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ilaa hadda ciidanku aanay dagaal qaadin, laakiin ay iska difaacayaan. Waxaanu ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada lana joojiyo xabadda. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin. Ilaa iyo imika xeryahoodiiba inay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan imika anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo imika wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayay ku jira.